Waxaan u arkaa kolleyto golaha shacabka isagoo matela shacbiyadda Soomaaliyeed inay iyagu isku fara taagtaagaan bulshadii ay la qaadan lahaayeen wax walba, telefishinada iyo miidiyaha iyo meel walba laga eegto. Waxay noqon kartaa dadka dalkao dhan inuu noqdo burbur iyo sida walaac, maadaama golihii shacabka iyo meeshii loogu talagalay dadka in laga xiriiriyo oo laga ogaado wax walba oo lagu daysado ay mudneed ay tahay iska walaac iyo isdhexyaac iyo waxaan loo dul qaadan karin. Waxay imaan kartaa kolleyto inuu qof walba ay danteeda qabsato. Dalku wuxuu soo maraya dib loogu celiyaan dhihi karnaa aragtineedana bulshada Soomaaliyeed. Qof walba caqli leh ama dalka joogay in badan ama ku dhashay way garan kartaa wax walbo hore u soo dhacay iyo wixii ku imaan karaa, maadaama madaxda Soomaaliyeed isqabqabsi iyo corruption iyo waxaan looga baahnayn xilliga la joogo lasaga ay hadda socdaan. Waxaan kula talinayaa inay ka fiirsadaan, laysuna dhimriyo siyaasaddana say ku socon jirtay iyo si lamida iyo si ka wanaagsan in lagu dayo. Waana mahadsantihiin.
Waxaan ii sheeg aan filanaynay iyo wax meesha ka socdo wax islaah ma laho. Shicibka Soomaaliyeed waxay ay sugayeen iyo wax meesha ka dhacay waa ku wareersanaanay. Ewlow dalka dhibaatooyin badan jiray, madaxdii iyo dadka ummadda wax hoggaaminaya hadday saas kugu dhegan yihiin, wallahi ma garan karno. Wallaahi ii sheeg waa siyaasado isdiidan, meesha ma yaalo waxa la isku eedeynaya sida aniga aan qabo. Farqi weyn ayaa u dhexeeya. Shicibka waxay suganayeen dad isku wada xiran ay ku sii xirmaan, laakiin hadda waxaa waa dhexdooda hadday galgo'san yihiin, wax kasta ayaa la fila doonaa. Shicibka waxay fila doonaan nin kastaba dhinac inuu raaco oo micnaha dadka ay kala go'go'aan. Waxaasna waxaa wax fiican ma ahan. Waa inaa wax walba dib loo saxaa oo ii sheeg wanaagga mar kasta wanaaggaa horumar leh. Wanaag waa in lagu dadaalaa dal iyo dibadda. Waxaa waa shacibka inay isku xirmaan waaye. Waxa ka sugayna ma ahan ii sheeg waxa baarlamaanka ka soo baxay, waxaasna waa wax laga xishoodo. Waa inay tillaabo kala qaadaan oo ka habboon oo ii sheeg dalka horumar gaarsiin karta.
Markii aan daawanay golihii kala fadhigii golihii baarlamaanka, meeshii laga rabay amniga inay ka matelaan arrimaha bulshada, markii ay foodo ka kiciyeen, waxaan dhib u aragnay meeshaas dhibka ay ka geysteen shacbiyaddu, dadka ay matelayeen ayay dhib meesha ay ka soo gaarsiiyeen. Waxa laga xumaada ayaana ku tilmaannay haddii aan nahay dadka macnaha ku dhaqan gobolka Banaadir, bulshada ku dhaqan haddaan.
Wallaahi habdhaqankooda aniga haddaan dhegaystay barnaamijkii guddoomiyaha baarlamaanka uu xildhibaanada ugu yeero, uu yidhi amnigaan ka hadlaynaa, iyo markii kooramku furmo aan danaynaynay inay wax ka soo baxaan, qaabkay u dhaqmeen haddaan fiiriyey telefishinada iyo idaacadaha intaba kana daawanay kana dhegaysanay, arrin shacabka dhiiri gelinaysa maahan iyo ummadda Soomaaliyeed. Habkaas wuxuu ahaa hab aad u fool xun, mas'uuliyadnimada ku xun, xilka ay hayaan ay xambaarsan yihiin oo ay sheegtaan ummadda Soomaaliyeed wakiil ay ka yihiin ku xun. Beesha caalamkuna ay u arkayso in wax aan jirin ay tahay, haddana ayagoo ay isku sheegeen in Shabaab meesha joogo, adduunkii iyo dowladihii waaweynaayo Amerika iyo Yurubiyaanka iyo Jaamacatul Carabi, Midowga Afrika laga fiirsanayo, la leeyahay war Shabaab baa qabsaday madaxtooyadii iyo madaxweynihii beeba ma dileen haddii hadda Shabaab qabsaday madaxtooye, ay leeyihiin war Shabaab baa meeshii soo galay. Marka baarlamaan iyo Shabaab aniga si laysku qaabilsiinaya arrintaas ma garan doona. Aniga waxaan jeclaan lahaa in guddoomiyaha baarlamaanka iyo la weydiiye iyo guddiga bartakoolka baarlamaanka.